Salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay, maadaama 4-tii sano iyo xilligii dowladnimadu ay dhammaatay, in dowladda la xasuusiyo sida aad shaatiga u tulanaysaan ama maaragta doorashadaas maaragta aana saxda ahayn oo 60-kii xisbi ay diideen. 60 xisbi baa isqoray, 30 iyo siyaada waa ka baxeen. Kombyuutarka computer transparency maaha, waxyaalaha oo dhan oo shuruucda ay qorteen xataa mid saxa maaha. Waxaan leenahay dhowr qodob: dastuurkii 2012ka lagu soo laabto. Waxaan kaloo leenahay, maxaan ku idhaahdaa, doorashada wakhtigeeda ha lagu qabto. Qof iska joogaya ma leh. Waxaa loo dhaariyey madaxweynaha, waxyaalaha loo dhaariyey waxaa ka mid ah shuruucda waddanka inuu ilaaliyo, dastuurka ilaaliyo. Waan iska joogayaa keliya maaha. Marka dadkii Soomaaliyeed, ururadii, xildhibaanadii, dowlad goboleedyadii, kulli halkaanay isugu yimaadeen. Xamar waxaa keliya ku haray dowladdii federaalka oo shuruucdii ku tumatay iyo saddex dowlad goboleed oo wakhtigii doorashada uu ka dhacay. Intaas keliya ku hadhay. Laakiin Ilaahay idinka waxaan ka rajaynayaa inay maaragtaa ay u soo laabtaan shuruucda, doorashadii la qabto. Ma aha hal xisbi oo xisbi xaakim la yidhaahdo oo wax walba ayagu iska maamulanaya. Arrintaasi ma soconayso. Doorashada u soo laabta ayaan leenahay.
Madaxweynaha kama laabanayo dheh maanta tillaabadii oo horey aan u qaaday oo ku saabsan arrimihii doorashooyinka. Ka waran bal haddii arrintaas?
Taas waxyaalo badan baa la soo arkay. Ummadda Soomaaliyeed ee yar iyo weynba khibrad bay u leedahay xukun la isku dhejiyo. Dowladdii kacaanka noogu baa ka mid ahayd. Dowladaha Afrika kuwo badan baa sidaas maaragtaa soo maray. Ayagoo dhanna waxay ku dhammaataa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo carruurta soo socota ayay maaragtaa qaldayaan. Waxaa weeye qofka markii ammaanada loo dhiibo uu ka soo bixi waayo. Ammaanada waxa u horeysa hantidii ummadda, waxaa ugu horeysa shuruucdii, waxyaalahaasoo dhan baa ugu horeysa. Ammaanada hadduu ka soo bixi waayo, annagu waxaan isleenahay dowladda waddadii ku soo celiya haddii Ilaahay idmo. Intaasaan u baaqanaa. 15-ka Mey waa laga horreeyaa. Baarlamaanku wuxuu soo baxay 6 bilood ka hor, waa la isku waafaqsanaa. Waxay u eg tahay dowladdu sharci kasta oo doorasho iyo nidaam iyo dastuur waa jebisay. Waxay kaloo jebisay hantidii ummadda ka dhaxaysay oo waddankii oo dhan oo la xaraashay, masaakiintii oo la barakiciyey, waxaasoo dhan lacagtoodiina waxaannu hadda u fadhinaa maaliyaddii inay akawnkii dowladdana kuma cadda. Waxay noqotay koox yara oo ummadda waxeedii gacanta jeebka ku shubatay, doorashadiina jeebka ku shubanaysa.
Qolyaha mucaaradka Kismaayo ku shiraya ee hadal oo keliyihii ku ekaanayaanay qoray ma qaadi karaan?
Qori ummadda Soomaaliyeed qori iyo xabad lama rabo. Runta ayay tegi doontaa markii ummadda Soomaaliyeed xilligii doorashada la gaaro. Wakhtigeedii legitimacy-gii wuu lumayaa. Madaxweynuhu wuxuu meesha ku fadhiyaa legitimacy 4 sanoo la doortay, 4-tii sano inuu doorasho maalintii uu maaragtaa uu ku keeno. Annaga Puntland ahaan had gobolka nala ka soo doonay January 8 ayaa 27 sano ballan u ahayd. Shacbiga Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaa la rabaa doorashada maalin lagu darimayo in la yidhaahdo. Waa mahadsantiin.